Gabadhii Ikraan ahaydna waa ila joogtaa, lifena waa ku jirnaa.
Ikraan.
Hadda arrintaasaa lagaa rabaa inaad dhaqdo oo xalisa lagaa rabaa.
Yo, aniga markii ugu horreysay Malaysia antay gabadha waa arkay, ma garat?
Haye.
Waa la fadhiistay, waa la ballamay, waa ii yeertay, wixii isagu dhacana ii sheegtay, ma garat?
Waaye.
Xoogaa marka waxaan cuntin weyn waa iiga sheekaysay oo waxay tiri aabeer yaan la xiriiran rabo oo xididka raadiyo oo lambarka aabe ma ku sii karo, wax saasay dhacday, ma garat?
Haye.
Marka dhib male, wiilka hadda waa wiilka naga waa wiil boqolo ah, ma garatay, oo ayada dhashay iyo arrimaheena wax hadda ku inkara ma jiraan.
Haye.
Arrinta laakiin anaa arrimaheena wadoonkiisa ah, mas-uulna ka ah, ayadana mas-uul ka ah iyo anigu wax dhan, laakiin inay laab soo gasho soo fariisato iyo waxaasi ma loo baahnay.
Haye.
Marka arrintaas waa xalinaynaa, waa dhaqaynaa gabadha. Waxaas yarka ay tabanayso biil iyo waxaas barbareen male, biil iyo waxaas waxaan ku yidhahdaa haddii hata xumaan kale hadii jirto oo ayada macnaha goonaysa waa gaar, laakiin aniga gabadha waa arkay.
Marka aabbaha markaa tira teleefonka aabbaha isii, maxay kugu tiri Ikraan?
Ikraan waxay igu tiri waxaan soconayna ii sheegtay aabbo, waxay tiri hooyo la xiriira u dhahday, ma garatay?
Abti, waxa soconaynin ha kuu macneeya, maxay yihiin? Ii weydii bal su-aasha.
Waxaan leenahay hadday gabar la meherxado ay ku sheegato, waxaan dhaqan leenahay in aabaheeda iyo ehelkeeda la xiriiro, ma garatay?
Waaya.
Laakiin Ikraan waxay ii sheegtay in hooyo iyo wax saas lala xiriiraayo oo aabba lala xiriiraynin, arrintaas waa shaqayn weyse, ma garatay?
Haye.
Markaa Maleeshiya tagay ayada isoo raadsatay, ay tiri arrimahani walaalkiiska weynaa imaadaa lagu dhahay, way isoo raadsatay, waa xushmeeyey, waa ixtiraamay, meesha joogtaa ugu tagay, ma garatay?
Haye.
Wiilkii ii keentay, wiilkii aan gacan qaaday, waa soo dhoweeyey, supermarket aan geeyey, waxbaan usoo gadnay, ayadana waxbaa la siiyey, ma garatay?
Ha.
Marka hadda in social media la fariisto oo macnaha biila igu yar iyo waxsaas iyo wax oo wax iska dacayda siisa oo arkaa, ma garatay?
Maya, adiga hadda adaan ku weydiinaya Bashiir, waanay adiga hadda dartaan bal aan isaga dhiganay $150 miyuu arrimaheena cunugkiisa ah oo 4 sano jiro la gudin, ma saasaa reer xaajiyo ku yihiin dad fiican? Say ku dhici kartaa arrintaas, cunug 4 sano hadduu?
Fiiri Daahir, dad reer xaajiyo ma ninkaan agtiisa ismeer xaday, ma garatay? Reer xaajiyona waxba kama halayn, ma garatay?
Haye.
Gabadhan 800 oo ringeed lacag u dhinta $200 ay qaadan jirtay iyo daawadiisa cunugii iyo anaa hadda ma rabo inaan la tirsado, ma garatay? Gabar waay.
Haye.
Marka gabadhan haddii ay sheekadan 4 sano ka hor ay ahayd, soo maa waxaa sheegteen?
Waaya.
Marka gabadha niyow ee reer markoo dhanna yaa loo jaa'ifaysanin, reer xaajoon yaa loo jaa'ifaysanin gabadhan. Daahir, adiga ku weydiinaya ma haddii waxay ku leedahay kaashu igu keenay, soo maa? Sii jiray.
Ha.
Hadda niyo ana gabdha walaalahay abgaalna waa jiraa adigoo ka hadlaa aniga biil iyo waxaasaan ayaa magara, laakiin arrintaa waa arrin kala siyaasad, arrin saddexaadaa ku jirta, gacan saddexaadaa ku jira, ma garat?
Maya, laakiin hal xabo oo dadka Soomaaliyeed xalay ka xanaaqeen oo maanta meel kasta laga hadlayo $200.
Soomaali ma jiraba, Soomaali maaba haddaan waxaa gabadha walaashan waa sii sheegatay, ma garatay?
Haye.
Ana soo baarayna, waa soo ogaanayna aabihii wixii, laakiin qofka aabihiiska qarinayo ani maba aaminsaniba, mogtahay? Mogta aabaha haddaa lambarkiisa qarisid, that mean waxaa sheeganaysa taa ma jira, waa mogta.
Ikraan, aabbaha sugis, Ikraan, aabbaha maxaa u qarinay adiga?
Yow, ha ii dhaarto, wuxuu sheegaya inay run yihiin waa ku go'aa oo Ilaahan ila og oo cunugay Allah iga qaado. Waa xanuunsanaa, qof xanuunsanaya inta been oo sheegaya haddaayo, nin weyn waa si qaldanoon u hadlo waay.
Maya, adiga aabbaha ma qarisa mise ma qarin?
Abti, as ayagaan iska warhaynin, walaalkiis Cabdulaahi aabee la hadlay, la xididay, lacagna siiyey $1000, $1000. Gabar oo la meerxaday aabeed $1000 lagu raaligaraynayo ma jirtaa? Ma jirta abti. Ma iska warhayaan cidaaneeto? Ha iska warhayaano.
Cabdullaahi.
Wuxuu ku hadlooban waa qalad abti, bilfadlan as hadalka si wanaagsan ha ku hadlo. Nin weyn waa way dhali karaa.
Haye, mudgal, mudgal Ikraan.
Cidda familka dhegeyso, cidda familka anaa mas-uula, ma garatay?
Haye.
Gabadhaan lambarka aabaha keena waa weydiiyey, way diiday aabbahay lambarkeeda inay isiiso. Waxay dhahday hal shuruudaan kugu siinaa keliya. Waxaan kugu siinaa aabahe, waxa uu sheegaysaa inaan wiil dhalin. Midaasna aniga waxoogaa waa ka xumaaday, ma garatay?
Ah.
Sheegay aabbe waxa uu sheegaya dhahday aniga inaan waxba dhalin, hadda ay soo doonanaysiin qof cusub aan ahay. Markii aan kadib waxaas xalisaan aan waxaan leenahay way dhashay, waxaas ma soconay. Lifeka insaas loo gaara rabaa mugta, waxba ayaan la isjaa'ifaysanin. Annaga reer Xaajiyo nadiif aan nahay, wax problema ma nafsanayno. Intaasaa dhahday kitaaba gacanta maraa, nin mas-uul ahay, caawa beri qiyaamaha inaad isoo joojinaa. Waxay dhahday wiilkaa aan dhalay ma loo sheegi karaa aabbe.
Haye.
Anigana ma qari karo wiil hadda dhashay oo socda oo Malaysia joogo oo biilku qaadanayso inaan aabeed ka qariyo, mogtahay? Waa dembi labaad. Waa waxay leedahay wiilkii oo noolay macnaha ay aasaysaa, ma garat?
Okay.
Marka
Arrinta kale meesha taalla.
Arrinta ha marka arrinta ma taalaba.
Arrinta kale meesha taalla waxaa weeye
Qof nool ma qarsanto. Horta ninkan si wanaagsan u hadlo. Qof nool ma qarsanto, nin oo dhashtan ma dhunto. Teeda kaleenta aniga way arkay, hadal wanaagsan igulama hadlin. Nin weyn waa, Ilaahay ha ka baqo. Adduunyadan laba maalin waaye, maanta haddii la joogo beri ma la joogaayo. Please, si wanaagsan ha u hadlo. Si wanaagsan uma hadlayo ninkan.
Waxaa kala dhexeeya oo wiil isku dhalay, laakiin aniga Bashiir Xaajow ma ku arkay, ma ku imaaday meesha mis aragnay. Intaas waxaa sheegaysa lambarka aabbaha ma ku weydiiyey, wiilka ma soo booqday, intaas waxaa u qarisi. Marka hadda isla Xaajow dhaxun waaye. Fiiri, aniga mar waa baahay dadka jaaifo mogtahay in la kala gardarnaado maaha. Waxaa sheegat gabar Abgaal la tahay, okay, problem mala, walaasheena tahay. Wiilkaana waa wiil walaalkaaga afaan, laakiin inaad social media soo fadhiisato gabar Abgaal ah $200 wiilkii caanihiisu qabaa waa aaday kaga khaldantay abahay, mogtahay? Garta alay taqaanaa, ma garat?
Waa yahay, laakiin xataa 200 ma ka soo qaad, 200 qof ma sii joogto, see nin caana oo cunugkiisa ah oo u guda waaye, see loo gudi waaye cunug, see loo gudi waaye cunuga gadhada?
Ani fiiri, Daahir, gabadhaan fiiri, $200 aniga maalinta ay arkaysa biil waxaas kala maadleen, way faraxsaneed, ma garatay? Maadaama aan qof weyn oo mas-uula ay la hadlayso oo arrintii raba in la xaliyo ay u baahan tahay, aabaheedna aan weydiin lambarkiisa. Marka gabadha markaas wax problema ma qabin, laakiin haddeer markay meesha soo fadhiisatay oy dhehayso Cabdullaahi Sharmuuta dhahay, taas inta ka soconaya bu wax oo yani ma ogtahay wax hata aqli gala ma.
Wax walba caddeynaa haystaa, caddeyn la imaado oo kutaabaa ku go'a, kutaabkaa gacanta la wada gashanaa, wada imaado ol. Waa isuba abta, haddaan isubin meesha ma imaadeen. Qof isuba noqo.
Fiiri abba, ninkaa adaa guursaday marka hore wiilkaa.
Ka waran Bashiir Xaajiyo haddaan ku maqashiiyo, Bashiir Xaajiyo haddaan ku maqashiiyo, ka waran codka Cabdullaahi Xaajiyo oo dhahay sharmuuta hata naagtan, haddaan ku maqashiiyo, ka war?
Abu wallahi maya, hadda qofka biniaadamka maqashiin, fiiri, qofkan waa isqaban karaan. Gabadhan waa waxaa laga yaabaa, fiiri, ani gabadhan horta aada waxaan ku sheegaa Dairow, gabadhan wiilkaas ilmaha kuma keen, ma garat?
Way goyn kara jira ciidan saas ku dhaaranaya.
Maya, si uwan karaa mar waxaa leeyahay waa laga soo xaaqay, mogtahay? Meesha xoogaa wax mugdiya ku jiro oo macnaha.
Maya, iska soo xaaq oo idhahay tiri, iska soo xaaq oo idhahay tiri, haddii kale waa kugu karaa.
Wax kuma jiri kara maya, meeshaasna Cabdullaahi yaa joogay, Daahir seen kula hadla.
Ninkan wadanka ma joogin. Ninka joogay meesha ha imaado iyo dadka joogeen iyo dadkii aftirsadeen.
Maya, haddaan Sharmuutaa tahay oo dhahaaya, ka war ceebta intaa lee, ka war. Waxyaabaha aniga aan la aamusan waxaa kamid a, waxaasaa kamid a. Waxaa la rabaa arrinta ha la xalliyo.
Daahir ma dhihi karo arrintaana, fiiri, anaa gala adoonkiisa Cabdullaahi iyo Asad arrimeena, ma ogtahay? Gabadhaana aniga way ka qaraysay inaan aniga ay aragtay, way meesha way ka saartay markaas.
Haye.
Meeshiis ku aragnay ma sheegin.
Haye.
Marka ogtahay waxaa
Waa isku aragna, wanaag ma igula hadash mise xumaana igula hadash? Xumaana igula hadash, see kuu sheeg sheega? Qof i xumaysa u sheeg sheega. Xumaana igula hadasha abtiyo.
Waa dhihi karnaa, Daahir.
Ha.
Waxyaabaha laga hadlaya abu wax oo macnaha iska khayaali, gaariguu ku socdaa iyo guriguu ku socdaa iyo waxaas wax oo macnaha gar looga dhigta maa, ma garat?
Haye.
Aniga cunugaa shirka haddii ay heli karin adeerkiisa ay ugu soo wareeji kartaa, ma garat?
Maya, adi waxaa la rabaa hadda gabadha guriga, lacagta guriga waxaa laga aruursay. Waxaa la rabaa gabadha biilkeeda Bashiir Xaajiyow inaad fadhiisisaan ati macaan Bashiir Xaajiyow, ree Xaajiyow.
Xaajo, wiilkaas.
Biilkiisa ha lasoo fadhiisiyo, wiilka hana la gudo.
Wiilka adeerkii wiilka bisa warka sheeka meesha lagu xiro mogtahay, laakiin inay lasoo fariisto abiis ma aqaan iyo abiis ma aqaan xun waayo laa mogtahay, arrintaas arrin wax kale noqonayso ma.
Midda kaleento, arrimaheena waa dhuudhuumana, inuu dhuunto maa, waa inuu haddii gar loo qabsado oo gar baxaa.
Udhuumashada lafteeda shaki.
Waxay isku garbixayni, fiiri, waxay isku garbixayni, dembiga waa iska galee mogta. Habeenkan waa iyaga marka hore ay isjoos garaystay ciid iyo meelo xafladaas ku aragnay ku leedahay. Waxaan waa ayagaa sameeyey. Marka aniga waxaan Malaysia u tegay inaan arrintooda galoo saxo, ayagaan la fariistay.
Walaal macaan, nin weynaa tahay, Ilaahay ka cabso, been ha sheegin. Erey walba aad dhehaysid oo beentee waa lagu haystaa. Haddaa hal qalad ii gashidno, aakhire adduun kuma cafin. Inta beenaa iga sheegtay xataa kuma cafin doono.
Maya, aduu ninka hadda cunug
Adiga life ku jirtaa, adiga maaga ii dhihin.
Way aragtay, laakiin ani maa i waday oo wax isoo gaday mise Maxameda inaa meel geysa wax isoo gaday? Been ha sheegin horta, Ilaahay ka baq, ittaqullaa abti.
Sug, sug, sug. Ikraan, ma ogtahay Bashiir Xaajiyo ilmaha adeerkeeda inuu yahay?
Laakiin ani maa ku dhahay aabahayga ha wicin, ha raadanin. Oo aabahayga Cabdulaahi wacay, la hadla, la xididay, waa hayaa Facebooka, xataa wicitaanka la isku wacay, wax walba waa haystaa caddeen eh.
Horta inuu yahay ilmaha adeerkood ma ogtahay mise
Ninkaa markuu Malaysia imaado ma dalbata Bashiir Xaaji ima ma dhahay arrinaan kaa leeyahay, ii weydiiyey intaas haddaan been ka sheegay beenta waxaa
Haa, wiilashan way kala roon yihiin, asaa ugu weyn, asaa ugu roon, laakiin adigiiba hadal maxaa igula hadashay saakaafilaa iyo saa noqotay.
Asaa ugu fiican ilmaha asaa ugu fiican.
Marka hadda abo hadda Bashiiroo jooga Daahir waa aniga waa
Ma noqonin nin fiican, ma noqonin. Ilaahay ka cabso, maadan noqon saakaafilaaye.
Waxbay haystaa ma garad, laakiin in social media Hebelaa saas ugu sameeyey, reer Xaajiyo saas ugu sameeyeen, waxaas nama qabtaan ilmaadeeryaalo.
Igraani Bashiir.
Nin reer Xaajiyo hadda ilaa Asad, hadda Asad Xaajiyo dhihi kula hadli maa. Annaga maalin kasta in difaacina waa daalna. Reer Xaajiyo, qofaa idinka soo dacwada ee hor youtuber, qof kasta youtuber ka dacwo, naag waa idinka soo dacwohe, reer Xaajiyo ka dacwoonayaan. Nafta yartaa noo keentay, run kuu sheegay, nafta yartaa noo keentay wallah. Wixii hadda dagaalka hadda ka hor gala waa ogeed.
Reer Xaajiyo inta yartaa ay ka aaminsan yihiin, ka xishoonayaa la arkay sooma ma hadlayaan sooma sidaanoo kale hadda khadka ma iska kala celin karaan, ma hadlayaan. So dad iska ka afgaan waay. So qofka marka waxaa la rabaa inuu meeshiisa ugu dumo, Daahir.
Maya, wallah waa wareernay wallahi Bashiir, wallahi waa wareernay Bashiir, qaati bilaan taagana kudhi.
Maya, waxa Abu dulmi ma soconayo dulmi in ya in fiiri Daahir.
Ani asiga waa nool sinaan kartaa, qofaa wiilin kartid male. Ilaahay ka cabso, gabadhaadoo kale ahay.
Qeyr laabsi hayadhe.
Shucuuda anaa la wareegay, mashaakil meesha ku xira waa dhamaatay. Laakiin 4 years ago wax ahay hadda in oo aniga aad Malaysia igu aragtaan oo aad ila fariisataan, haddana social media soo gashaan, hataa ma isu keena qabato.
Hay waaye, bal arrintaas dhamay hadda dadka lacag ka maqayaan gelaya, hawshooda gelaya, hawshaa dhamay, qeyr laabsi.
Arrintaas meesha kusoo xira, kusoo arjara.
Ay Igraani, adiga Cabdullahi kuusoo baasa number, Bashiir Xaajiyan kuusoo baasaya, ka wada hadla, wax kasta dhameeya.
Bas waa meesha ku
Haye.
Hata hadda oo been ii sheego waa markaa luuq ula tago soo iila hadli karaa.
Igraanay, ilmaha kaala dhex.
Abti, Ilaahay ka cabso, hadeertaa nin waxa ii sheego se hadeertaa isii raacaa.
Adeerkooda lama murmo, ceeb. Ninkii waa iska celi kartaa ilmaha u dhasha, laakiin ilmaha adeerkooda lama murmo, iska ilaali weligaa.
Laakiin qof beenkaa sheegays ma dhegeysan kartid. Ilaaha laga cabsadaa, Ilaahay ka cabsa abti, qof beenkaa sheegays ma dhegeysan kartid.
Igrane, Igrane.
Bashiir wac, Igraanna taleefonka ku soo dar, labadooda wada hadalsii, gabadhan magdhowdeeda iyo sharafteeda iyo sumcadeeda la dila. Haa.
Waayahay.
Adiga wada hadalsiiyo.
Tiimka geela ha yimaadaano, tiimka geela ha yimaadaano.
Daahiro, gabadha amaa iga reebtid.
Gabadhan maxay ahayd, xasuusi?